Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena magaciisa ula socotaan waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, Character Development and English One. So casharkeena intaana gelagelin oon guda gelinna, waxaan ku bilownaa ereyo halkudheg oo rah murti oo ah markino quotes, markino quoteskaas oo niidhis eh. Marka quoteskeena maanta waxa waaye: "If you can dream it, you can do it. Do not watch the clock, do what it does, keep going." So marka quotekeena koowaad wuxuu dhahaa: "If you can dream it," haddaa ku riyoon kartid, "you can do it," waa samayn kartaa. So Ilaahay riyadaas ma kusii lahayn haddaa samayn karin waayno. Micnihii qof walba tabartiisa loo ku riyoonaano something. Haddaa ku riyootid, waa samayn kartaa. Micnihii wax walboo hamisid, micnihii yaa lagaa qalbi jibinin. Micnihii haddiiba qalbigaaga soo galay, micnihii tabarta aa ku sameyn lahayd caqliga waaba leedahay. Haddii kale Ilaahay maba kusii lahayn bano, ma ku xasuusi lahayn, ma ku riyoon lahayn. Saas waay. If you can dream it, haddaa ku riyo kartid, you can do it, waa samayn kartaa. Quotekeena labaad wuxuu dhahaa: "Do not watch the clock," saacadda ha fiirinin. "Do what it does," saacadda samee waxay sameyso. Waxa waaye saacadda mar walba waa soconaysaa, saacadda marnaba ma istaagayso. Micnihii waqtiga waa soconaa no. Micnihi 1 saac waa 2 saac, 3 saac waa soconaa, micnihii makuu joogsano. Marka adigana micnihi waxa waaye keep going, micnihii soco. Micnihii waxay iida samee samee, macnaheedu waxa waaye keep going, micnihii soco soco. Marka waa ka do not watch the clock, saacadda le ha fiirin, saacadda ha fiirin. Do what it does, samee waxay sameyso. Keep going, micnihii iyada waa soconaysaa, adigana la soco. Waxa waaye waqtigaa la tartan, waqtigaa la tartan, kuu tuuri maaye, la tartan. Sheekada saas waaye. Micnihii timeka mar walba waa soconaa. Adiga haddaa wax qabsan weyso, zero le lagu qoro waa that's it. Waqtigu waa soconaa, beri maalin kala imaanaysa hadduu Ilaah yaraado. Marka saas waaye. Marka kuwa ka faa'iidaysti lahaa naga dhigo. Waxa waaye if you can dream it, you can do it. Do not watch the clock, do what it does, keep going. So marka casharkeena gudagalaynaa. Badanaa casharkeenana waxa waaye akhris sheeko yar. The night sky. Pepper and Sam like to look at the night sky. They lie on their backs and look up. It is best to sky watch on clear dark nights. Pippa and Sam see the stars, they see the moon, they see lights from airplanes. Sometimes Pippa and Sam see shooting stars. Pippa and Sam know that the stars and moon are very old. Pippa and Sam think night sky watching is a fun hobby that anyone can enjoy it. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay the night sky, cirka habeenkii. Marka Pippa and Sam waa laba qof oo waa saaxiibee, laba micnihi wiil, laba wiil magacyadooda. Peter and Sam like to look at, waxay jecel yihiin inay fiiriyaan, the night sky, cirka habeenkii. They lie on their backs, micnihi gidacad ama dhabardhabaray u seexdeen, and look up, koray fiiriyaan, koray fiiriyeen. It is best to sky watch on clear dark night. Waxa ugu fiican waaye in la fiirsado clearka, waxa waaye iyadoo daruuro dhan lahayn, habeen mugdi eh ee habeenkii. Pippa and Sam see the stars, waxay arkaan xidigaha. They see the moon, waxay arkaan bisha. They see lights from airplanes, waxay arkaan iftiimo oo maarkin nalal ama diyaaradda ka maarkin ay arkaan. Sometimes, marmarka qaarkoodna, Pippa and Sam see shooting stars, waxay arkaan oo hilaac. Pippa and Sam know that, waxay og yihiin, that the stars and moon are very old, waa duq, macnii xidigaha iyo dayaxa macnii muddo badan ay jireen waay. Pippa and Sam think, waxay u malaynayaan Pippa and Sam labadan, night sky watching, habeenkii cir fiirsashada, is inay tahay a fun hobby, micnihii hobbyga waxa waaye waxyaabo oo fun ahaan loo sameeyo, waxa ay oo la fiirsan karo, hiwaayad camal, that anyone can enjoy it, aan qof kastana uu ku raaxaysan karaa, micnihii qof kasta uu ku qancaa micnihii inuu sameysto markino hobbygaaseti. So casharkeena waxa waaye the night sky. Pepper and Sam like to look at the night sky. They lie on their backs and look up. It is best to sky watch on a clear, dark nights. Pepper and Sam see the stars. They see the moon. They see lights from airplanes. Sometimes Pepper and Sam see shooting stars. Pepper and Sam know that the stars and moon are very old. Pepper and Sam think night sky watching is a fun hobby that anyone can enjoy it. So marka casharkeena waa kaas. Marka waxaan isku dayeynaa marka ereyadaas dheheyno markino vocabulary-ga ama new wordska. Ereygeena markino enjoy aan aragnay oo ah take delight, pleasure and activity and occasion. Marka waxa aad sameynayso oo ku raaxaysanayso ano process and profit. Enjoy waa kaasa. Haddana waxaan kaloo baranay hobby, waxa waaye an activity done regularly in one's leisure time for pleasure. Micnihi markuu qofka firaaqaya waxyaaba uu sameeyo, adi waxyaaba ku madadaalaysa ama ku raaxaysatid, ama gym aad ama orod ama wax aqri. Hobbies-ka waxa oo fun ahaan oo jecesha qof kasta inuu sameeyo, hobbyga kaas waaye. Waxaan kaloo baranay shooting stars, waxa waaye small rapid moving meteor burning up entering the earth's atmosphere. Micnihi hilaac soo gala ama biriq soo gala, wax soo galaayo waa iftiimaayo. Marka saas waaye shooting starska waa kaa. Okay, waxaa kaloo baranay lay oo ah markino of a person or animal be in or assume horizontal or resting position in a supporting surface. Micnihi qofku markuu gidacad u seexdo waa saas waa leeyahay, ama dhinac dhinac u seexdo. So marka ereyadeena waa kaas. Marka waxaan ku celinaynaa quoteskeena. Marka quoteskeena waxay dhahayaan: "If you can dream it, you can do it. Do not watch the clock, do what it does, keep going." So marka quote-ka koowaad wuxuu dhahaa: "If you can dream it," haddaa ku riyoon kartid, "you can do it," waa samayn kartaa. Yani waxa ku riyoon kartid waa samayn kartaa. Wixii qalbigaa soo galo wax oo macquul oo la samayn karo waa, haddii kale maba ma kusoo gali lahayn. Marka kan kalena wuxuu dhahaa: "Do not watch the clock," macnihii saacadda ha fiirinin, "do what it does," samee waxay sameyso, "keep going." Micnihii waxa mar walba moving ku jirtaa, waa soconaysaa. Micnihii waqtigaa markinoo heesta Soomaalida ay dhahayaan, waqtigaa la tartan kuu tuuri maayo la tartan, saas waa no timeka subax galaba ay magacabo, habeen habeen, haddana maalin kale maalin kale, jimco, sabti, waa soconaa le bes. Marka haddaa saacadda fiirisid, saacadda shaqadeeda qabsanaysaa. Markino saacadda smart waaye, waqtigeeda waa soconaysaa. Micnihi adi haddaa meel iska fadhiisano, saacadda ma fadhiisayso, waa soconay le bes. Saacadda shaqadeeda marnaba ma ka habsaamayso, saas waay. Marka annaga le waay, marka dadka annaga caajis la fuulaa. So marka waa kaa quoteskeena: If you can dream it, you can do it. Do not watch the clock, do what it does, keep going. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.